Ayaan inii salaamayaa reer London, aan igugu mahad celinayaa iyo dadka meelaha fogfog ka yimid. Waxaan arkay dad Manchester ka yimid, waxaan arkay dad Birmingham ka yimid, waxaan arkay dad Leicester ka yimid, dadka dhan ee gobollada ka yimid. Waa runtii inii mahad celinayaa dhammaantiin. Reer Londonna gaar ahaan waa inii mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa bahda fanka oo cawada runtii waxaan dhihi karnaa Carabta waxay tiraahdaa Masaarida iyo Suudaantan wax ka garanaya dhaqankooda ee nawartum dunya, waa nuuriseen cawada xafladda. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa fanaan Nimco iyo tiimka kale iyo DJ-ga intaba waa mahadsantihiin. Waqtigoo kooban daraaddeed khudbadeeda waa iska koobi doonaa. London waa meel aada u weyn, u dad badan, u qiimo badan. Waxaa la yidhahdaa de waa magaalada xorriyadda iyo dimuqraadiyadda. Saas ma aha? Adduunka waa waddankii ugu horreeya dimuqraadiyad iyo xorriyad laga hirgeliyo waaye magaaladan London iyo dalkan Ingiriiska. Marka qof walba marka uu ku raaxaystaa runtii xorriyaddeeda iyo dimuqraadiyaddeeda. Waa meesha adduunka dimuqraadiyaddeeda laga faafiyo. Dadka lasoo dhibaateeyo ee waddamadooda xorriyadda iyo dimuqraadiyadda ka waayana ay soo magan galaan waaye waddankan Ingiriiska iyo gaar ahaan magaaladan London. Qolaha mar waxay u bixiyeen Londonstan, because wax walbaa yimid oo adduunka ka soo cararay oo waddamadooda lagu soo dhibaateeyey. Marka aadaan ugu faraxsanahay runtii inaan magaaladan kusoo noqdo. Waxaana markasta xasuusanayaa dad badan oo asxaabtayda ah oo halganka aan ka wada bilownay, sidii hadda laga dhawaajiyey, dib u xoreyntii xilligii ahayd ciidamada Itoobiyaanka dalka ay qabsadeen, rag badan oo aan halganka wada galnay, in badan oo kamid ah inay ku shahiideen iyagoo u shaqeynaya dalkooda, xildhibaano leh, maaragtay wasiiro leh. U dambeeyay haddeertaa meherkii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Aan faataxada u wada marno reer London ay naga baxeen. Runtii saan wada ognahay, dad badan ay ka dhawaajiyeen, haddaan Soomaali nahayn aan wada ognahay waxaa nagu dhacay waxaa la yidhaahdaa qaranjab. Qarankeeniyaa jabay. Qarankii hadduu jabana hankii waa jabay. Hankii hadduu jabana dadnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii aan lahayn, aan huwanayn oo qaranka aan ka hoos harsanaynay, intaba waan weynay. Marka waxaan nahay dad meel banaana jooga oo dayacan oo qarankoodii aan ku hoos noolayn. Inteena badan dunida u kala qaxnay. Ugu yaraan 2 milyan oo Soomaaliya joogta waddamada galbeedka lagu qiyaasaa. Waxa aan ku joognana waxay tahay, saa ogtihiin, waa sharci iyo nidaam dalalkaas ay degsadeen oo maanta aa u siman tihiin adiga iyo inaad u tartanto xilka ugu sarreeya waddankan. Hadda saa la socotaan, labada jago ugu muhiimsan markii prime ministerka laga tago, laba qof oo ajnabiga hayaan oo sida ajnabiga loo yaqaana ah, waa wasiirka financiga, exchequerka ninka la yidhaahdo, waa nin Bakistan ka yimid, aabihiisna bus driver ahaa, soo maaha? Iyo gabadha wasiirka arrimaha gudaha ah, Hindiya ka timid asalkeedii. Marka waxa saas keenana waxaa waaye waa nidaamka dimuqraadiga iyo sharciga inuu sarreeyo iyo dastuurka. Weliba midka Ingiriiska ma qorna, dastuurada aan qornayn oo kamid yahay adduunka waa la isla yaqaanaa. Macnihii ma qorna marka leeyahay waa jiraa, laakiin waa la isla garanayaa. Si la iskula garanayo, la iskula yaqaano, wuxuu iska noqdo wax la yidhahdo curfi. Marka waxaa keena waxaa waaye waa nidaamkaas dimuqraadiga iyo kala dambeynta. Waayo Soomaaliya maray halkaas joogtay 1960-kii markaa xorriyadda qaadanay ilaa iyo 69-kii, inqilaabkii intuusan dhicin ka hor oo talada dalka aan la maro, waddanka waddan dimuqraadi u ahaa, madaxdiisa lasoo doorto, saxaafadda ay madax bannaan tahay, madaxda dhaliilo, baarlamaanka oo mooshin geeyo, xukuumadda xil ka qaado, madaxweynaha lagu qasbay inuu soo magacaabo prime minister cusub, dadka civil servantiga, shaqaalaha dowladda u shaqeeya, ay madax bannaan yihiin, ay xor yihiin, oo sida maanta harassmentiga lagu haayo ama cadaadiska lagu haayo aysan ahayn. Oo waad ogtihiin oo dacwadii dhex martay nin laga raacdeeyey shaqada iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo prime ministerkii dalka ahaa, yaa wuxuu kusoo eedeeyey nin shaqaale ka ahaa safaaradda Ethiopia oo Soomaali ah oo shaqada ka raacdeeyey.
Markaasuu wuxuu kusoo eedeeyey inuu sameeyey wax la yidhaahdo khiyaano oo dukumenti dowladda leedahay uu bixiyey. Ninkii abiil uu qaatay maxkamadda maamulka ee markaas abiil ka qaatay, prime ministerkii waa laga adkaaday. Ninkii shaqaalaha ahaa ee diblomaadka ahaa loo xukumay xukunkii. Waddankaasaan ahayn annaga oo xorriyadda haysta, Africa weli gaarin xorriyaddii dimuqraadiyadda, laakiin saas annagoo u nool oo dastuurka shaqeeyo, xisbiyada ay tartamaan, oo xisbigii guulaysa talada dalka uu qaato, oo saxaafadda ay xor tahay, oo Africa wadamada dimuqraadiyadda ugu horeysa, oona madaxweyneheyni inta laga adkaaday, tartan looga adkaaday, xilka uu wareejiyey, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cismaan oo ku wareejiyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke, yaa dalkii ciidan qabsadeen. Ciidanka waxay noo sheegeen inay temporary yihiin oo si ku meel gaara ay talada ugu celin doonaan rayidka. 20 sano iyadoo talada la celin ayaa dalkii waxaa ka dhacay dagaal sokeeye iyo colaad ka dhaceen. Waa meesha aan maanta iska dooni la'nahay, aan iska keeni la'nahay. Waan isku daalnay, saan isku dagaalamayno, qaranjabkaas uu noogu jiray. Haddaan soo kabno, soo bilownay. Cartay Soomaalidu markii ugu horreysay isugu tagtay, wadahadal ku gashay dheer, lagu dhisay dowlad kumeel gaar ah oo ku dhisan awood qaybsi qabiileed oo 4.5 la yidhaahdo, iyo dastuurkaas dimuqraadiga ah, iyo in dalka nidaam federaala uu noqdo. Intaasaa lagu heshiiyey. Federaalka Mbagathi waa laga bilaabo, laakiin dastuurka Carta waa ku qoran yahay qodobkii saddexaad inuu yahay umalaynaya meeshuu federaalka uga qoran yahay. Saddexdaas qodob ay dadkii kusoo heshiiyeen. Dadka Soomaaliyeed marka waa la isku dhayayey, waa la isku waday, waa la isku keenayey, quluubtooda la isku soo dhaweynaya. Waxaan dhowr jeer iga maqasheena laga yaabaa, markii la dhisaayo wax guri dumay, markii la dhisaayo ama lug jabtay markii la kabaayo, haddii si qalada u kabanto ama guriga si qalada loo dhiso, gurigaas waa soo dumayaa. Laftaas la kabay oo si qaladkaa loo kabayna waxaa lagu qasbanaa doonaa in dib loo jabiyo. Marka annaga waxaan u taagannaha waxay tahay qarankan jabay inaan si qalada loo kabin oo hadhowdii aan lagu qasbanaanay haddana inuu mar kale oo dumo. Sababto oo maalintii la duminayey intiina badan qaar kamid inaad joogteena laga yaaba, wasaaradaha dowladda, ciidanka, maxaan kuu sheegay, xarumaha dowladda oo dhan waa la wada bilaqaystay. Haddaa weydiiso dadka bilaqaysanaya, waxay dhahayeen Siyaad Barre iskale, waxaan dowladaana kuma dhehaynin, sababtoo ma aaminsanayn. Ma annaga kalinina ma aha. Libiya haddaa tagtaa deertaan waa saas, Qadaafiya iskale kule dadka Liibiyaanka markay bilaqaysanaya Libiya. Haddaa tagto Syria waa saas, ilma Asadaa iskale kuleeyihiin. Qofka ma dareemin inuu yahay muwaadin asaga wax leh. Nin Maraykan oo aada wax u qoro, Thomas Friedman la yidhaahdo, oo dadka qorayaasha adduunka u weyn kamid a, ee wuxuu yidhi: waxaan tegey markii kacdoonku ka socday Masar, dibadbaxayaashaan la hadlay. Marka waxaan soo kaco dhaha subaxii markay mudaaharaadaan, habeenkii mudaaharaadka meeshay ku hoydaan soo maa, subaxii marka dhulkay xaaqayaan, waa nadiifinayaan, qashinkay aruurinayaan. Marka nin dhalinyaraha waxaan weydiiyo dhaha: war maxaad qashinka oo nadaafadan isaan ma jiri jirtay? Hadda waxaan dareensan oo dhaha waddankii inaan leeyahay, laakiin markii hore waxaan u haysto dhaha inuu Mubaarak leeyahay. Annaga waxaan rabnaa marka dadku inay dareemaan dowladnimada iyo qaranka ayaga inay leeyihiin, oo nin dhalinyaro ah oo Ilaahay xukun u sahlay oo dibadda ka yimid oona ayaga la nooleynba markay dhibaatoonayeen ka maqnaa, inuusan dhihin anaa iskale dalka, idinkana anigaa iskale, anigaana ini xukumaya, dantiinana anaa og, meeshay ku jirtana anaa ini haayo. Cid danta og lama arkay, dhammaanteen danta waa ognahay. Inaan isku sheegno un bay rabtaa, oo qof walbana fursad loo siiyo danta say tahay inuu u sheego. Ee qof keligoo dan og haddaad maqasho, anaa danta qaranka og haddaad maqasho, waa tii la dhahay soomaahin, maa uriikum ilaa maa araa laga sheegayo ninkii ahaa Fircoon. Waxaan rabnaa marka dadku maadaama ay hanjab ku dhacay oo qaranjab ku dhacay oo dhibaato badan ay ku dhacday, sax waaye dowladnimadii inay soo noqotay jecel yihiin. Dhammaanteen waan jecelnahay. Waxay jecel yihiin qarankooda xoog leh inay arkaan, laakiin xoogga muxuu yahay? Xoogga ma qofa, ma shaksiya? Maya, waa institutionka dowladda, waa dalka Britain oo kale. Waxaan hiigsanayno goortaan gaarayn ilaha oga, waa Britain oo kale. Maxaan u hiigsanaynaa? Institutionka iyo sharcigaa sarreeya. Prime ministerka waddanka maxaa lagu sameeyey maalmood? Waa la socotiin. Markuu damco inuu baarlamaan ku sameeyo si muddo inuu u hakiyo, maxaa la sameeyey? Maxkamaddaa la tegey, soo ma ahayn? Maxkamadda markay tageen maxay ku sameeyeen? Adee raalli habaa lihi, baarlamaanka waa shaqeyna. Institutionkaasaan u baahana annaga madaxa bannaan. Kuwaasaa xoogga, waa kuwaas xoogga. Boris Johnson ma aha xoogga, Jeremy Corbyn ma aha xoogga, waa baarlamaanka Ingiriiska, waa maxkamadaha Ingiriiska, waa dastuurka Ingiriiska aan qornayn.
Waa sharciga sarreyntiisa waay xoogga. Taa usan annaga taas waaye. Maalinta ay tusto in guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya isagoo madax bannaan, soo ma maqlina Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore inuu dacwad geysta maxkamadda? Wax ka hadlaa maad aragteen? Hadduu maanta guddoomiyaha maxkamadda sare dacwada inta qaado, waxaa la yidhahdaa injunction uu sameeyey madaxweynaha. Waxaa la dalbada waxaa la yidhahdaa injunction, qaraar idaari ah. Markay dowladda soo saarto, aad waxaad leedahay qaraarkaas idaariga aan aniga ka dacwoonaya waa qalad. 24 saac, hadduu u bato 48 saac u qaataa. Dadka sharciga yaqaanaa yaqaan injunction. Ilaa hadda waa iska yaallaan, sababtoo maxaa garsoor ma geli karo guddoomiyaha maxkamadda sare. Waan ognahay sida lagu magacaabaa la ogyahay, sida lagu keenaa la ogyahay, shaqada in beri laga eryahaa la ogyahay. Maxaa looga eryaha? Sababtoo madaxweynaha magacaabay. Sharcigan muxuu qoraa dastuurka? Inuu guddiga adeega garsoorka ee madaxa bannaan oo magacaabo guddoomiyaha maxkamadda sare, soo u noqdo qof madax bannaan oo shaqada madaxweynaha reer wasaaraha uga qaadi karin. Waa la dhinac maray, soo maa? Waa la dhinac maray. Haddii maanta marka guddiga adeega garsoorka uu jiro oo asaga magacaabi lahaa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu ahaa lahaa qof xor ah oo go-aankiisa gaari kara, sababtoo kama walwaleen in xilka laga qaadayo. Laakiin hadda wuxuu ka walwalsan yahay in xilka laga qaadayo. Annaga marka waxa aan u soconno waxaa waaye ood arkaysaan haddaan wada jirnahay oon u taagannahay oo maalinta ugu horreysa aan u taagnay, waxaa waaye in wax la soxo, in dowladnimada si qalada loo qaranka aan mar dambe si qalada loo dhisin. Haddana si qalad loo dhiso, xatman waaye, sunna kowniya la yidhahdaa, waa duma. Sunnada kooda maxaa waa? Natural lawska waaye. Baabuurka haddaa shidaal la'aan wado, muxuu sameynaa? Ilaahayo baabuur shidaal la'aanaan jidka ku wadaa. Ilaahay waa kuu sheegay baabuur shidaal la'aan ku soconaynin, waa soo xirmaysaa, baabuurka waa istaagaya. This is a natural law la yidhahdaa. Haddaa si qalada mar dambe qaranka u kabno, waa dumaya. Annaga waxaan ka hortaaganahay waa dumid. Doorashada 12-ka December waddankan ka dhacaysaa, soo maa? Arbacada koowaad ee isbuuca ugu horeysa hadduu Johnson guulaystane, Jeremy Corbyn arbacada question time ku taagan yahay. Hadduu Jeremy Corbyn guursadane oo guulaystane, Boris Johnson wuxuu taagan yahay, hadduu is casilinba, arbacada wuxuu taagan yahay question timeka, xukuumadda xisaabteeda u joogaa. Soomaalida waxaa malaysaa fursad ha laysiiyo, saan ha laysi yeelo. War fursad maxaa laysku siinaya? Meeshan waa qaran, weliba qarankeena waa dhismaya. Dad waxaa maqlaya dhahaya madaxweyneyaal horoo leh, madaxweyne muxuu uga hadlaa madaxweyne kale? Waa ka hadlaa madaxweynaha. Madaxweynaha waa kusoo dhibtooday, meeluu keenay, qaran uu soo dhisay, wixii lagu dheela hadduu ka arko waa ka hadlaa, xaquuna uu leeyahay. Ninka ka tegey ka aamusana aa qaldan. Ninka ka tegey ee iska tegoo dalkii ka danaystaa qaldan. Manaha dadki inuu naqdiyo. Waxay dadkiisa dhex joogo, ka dhex shaqeeyo, dib dhiska dowladnimada oo ka shaqeeyo. Waxaan ogaatiin qaranka markuu dhismaayo saan oo kale annaga aan ku jirno oo qaran dhiska lagu jiro, way sahlan tahay qof inuu talada inta boobo meel qalada lala aado. Aad u sahlan tahay haddaan iska ilaalin, haddaan dhufays loogu jirin, way sahlan tahay. Not Maxamed Cabdullahi Farmaajo keliya maaha, qof kasta saas yeeli kara. Sababtoo ah waxaa la yidhahdaa fragility waaye, fragile waa nuglaashaa jiro. Hay'aduhu ma awood badna, taliyaasha ciidanka ma awood badna, ma madax banaana, garsoorka ma madax banaana, boolisku ma madax banaana, militarigu ma madax banaana. Maalintii la ridaayay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari, ciidanka kumaandesto Danab la yiraha lasoo bixiyey, Beledweyne laga soo bixiyey. Oo maxaa looga baahan yahay? Taliyaha ciidanka ma dhihi karaa madaxweyne raalli ahaaw, arrinta arrin siyaasad waa, shaqo kuma lihi, adiga guddoomiyaha baarlamaanka waa iisimantii, ma dhihi karo? Ma dhihi karo. Muxuu u dhihi kara? Xilkuu ka qaadaa subixi. Laakiin hadduu madax bannaan yahay taliyaha ciidanka, madax bannaanida maxaa waaye? Dowladda ha magacaawdo, laakiin xilka waa inay sanadkii qaadi karaan. Waad aragtee Maraykanka nidaamka federaalka ah, madaxweynaha markuu wax magacaabayo waa inuu sanad soo marsiiya, sanadkaas soo fiiriya qofkan inuu u qalmo jagada iyo inuusan u qalmin. Marka annaga waxaan diidanahay dowladnimada dambe ee Soomaaliya ee la dhisaayo, waxa ugu horeeyo lagu dhisaayo oon annaga u socono haddaan wada jirnahay oo inaan nagu taageertay aran, maxaa waaye? Waa xorriyad. Dadku inay xor ahaadaan. Wax ka muhiimsan ma leh qofka inuu xor ahaado. Xorriyadda asaas ah. Sayidina Cumar markay tartameen laba wiiloo, midna oo Christian yahay, midna oo waaligii muslimiinta ay haysta Masar uu dhalay, yaa fardo ku tartamo, waa laga adkaaday kii waaliga uu dhalay, wuu dharbaaxay. Marka Ninkii de cadaaladda ogaay Cumar u dacwooday, hadal taariikhi uu yidhi Cumar. Wuxuu yidhi wiilkii waaligii inta wacay oo wuxuu yidhi ka aarso, intuu kuu sameeye ku sameeyo dhahay. Hadal uu yidhi marka dahabka biyo dahabaa lagu qoray. Mataa istacbadtum annaas uu yidhi waqad waladat ummahaatum axraaran. Goormaad dadka gumaysateen uu yidhi, hooyooyinkood ayagoo xoray dhashay ay dhaleen. Xorriyaddaa number one ah, xorriyadda muwaadinka Soomaaliga ah number one ah. Qof xor ah oo maskaxda xor ka ah oo caqliga xor ka ah oo maaragtay cadaadis xor ka ah oo caburin xor ka ah, qofkaasaa wax dhisi kara. Britain waxay Britain ku tahay, America waxay America ku tahay, wax kale ha raadinina, waa xorriyadda. Diinteena islaamkana meeshay ka bilowday waa meeshaas, waa qofku inuu xor ahaa, xor xataa diinta inuu qaato xor u yahay. Sababtoo laa ikraha fi diin aliyo diinta layskuma qasbi karo, laa ikraha fi diin, xataa diinta layskuma qasbi karo. Qofaan xor ahaynba Ilaahay taklifo maba saarinba, xataa waajib kama rabo, xataa Ilahay wax diina xataa laguma la salaaday soom hadda qofka xor ahayn. Xorriyaddaasaan rabnaa in lagu dhiso. Qodobka loo dhisaa maxaa waaye? Dastuur waaye, heshiis bulsho. Waxa uu sameynayo qofka madaxda ah hadduuna dastuur dabraynin oo sharciga fiirinaynin oo qodobkan dastuurka maxaa ka qaba uusan dhehaynin oo dadka Soomaaliyeed aysan dhehaynin war qofkan madaxda ee wuxuu sameynaya dastuurka muxuu ka qabaa, waa lunay ogaada. Because dastuurka waa wixii lagu heshiiyey. Inteenan dowladnimada maxaa waaye? Waa inteenaan iyo in lamidoo heshiisay oo tiri sidaan aan isku dhaqno, sidaan aan isku dhaqno. Markaan nirine qofkii aan u dooranaa talada u dhiibanay waan ilaashanaynaa. Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan waxaa la yidhi nin ka mid ah u yimid dadkii saxaabada ka mid ah, markaasuu assalaamu calaykum yaa ajiir uu ku dhahay, ninkii aan kiraysanay oo ii waran. Dadkii agtiisa taagnayaa soo orday marka inay ku qayliyaan, maxaa saas ula hadlaysaa amiirka mu'miniinta? Iska dhaaf uu dhahay, waa saxan yahay. Ha, dadka madaxda ah annagay noo shaqeeyaan, annagaa kiraysanay, ammaan inaan siino ma aha, asagaa soo doontay shaqada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu madaxweynaha Soomaaliya rabo, asagaa soo doontay. Yow ka soo doontay? Idinka. Yow u shaqeeyaa? Idinka. Maan guriga hooyaday joogo? Ha, contractka yaa i siiyey? Idinka. Da social contract daa maqasheen waa kaas. Yaa u shaqeeya aniga? Idinka. Ma igu ammaanaysiin? Maya. Oo nin tagsiila hadda hadduu i qaada ka waran London, oon markuu yidhaahdo idejiyo oo hotelkii igeeyo dhawraa ii mahad celi, oo maxaan kuu mahad celinayaa? Shaqaad ii qabatee, tagsiga igu soo qaada, anaa lacagan ku siiyey. Adaa baygareeya canshuurtaaday, mishaarkooda waa canshuurtaada. Titleka ay leeyihiin iyo maqaamka ay leeyihiin iyo xurmadda ay leeyihiin maxay ku heleen? Aday kugu heleen, ammaan kale kuguma leh. Waxaan la yaabaa wariyaasha Soomaaliya ka shaqeeya, mid kasta wuxuu ku leeyahay dowladda ma ammaantid. War dowladda maxaan ku ammaan? Ammaanteeda maxaa ii gala dowladda? Dowladdu waa shaqaale, madaxdeeda waa la kireystay. Adeer, ammaankaagama baahna, adeer, ammaankaagama baahna, waa dad la kireystay. Waa inaa saas u fahantaa. Ma qof Ingiriis oo Boris Johnson ammaanay aragtay? Ma aragteen? Ma jiro qof ammaanaya, shaqadiisa u haystaa. Hadduu shaqada wadi karin waa iska tagaa. Ma qof oo Trump ammaana aragtay? 4 saac qaylinaaye oo hadda impeachmentida ku socoto. Maxay tahay halay ammaano? Maxay tahay halay gulwadeeyo? Wixii ninka odagaa sheegay, wixii laga dagaalay gulwadeynta. Marka waxaa la iska rabaa intii yareed oon ku soo mitidnay oo dadkaan la isku soo kakabay oo Soomaalidan la isku soo celiyey oo la isku keenay maraa woloodna hogaaminayay, Ilaahay waa naga saaray. Hadda maamul goboleedyaan joognaa. Maanta Ilaahay ma qadaray, haddii Xamar dhibaato ka dhacdo, Garawaan tegi karaa, Kismaayaan tegi karaa, Dhuusamareebaan tegi karaa, Baydhabaan tegi karaa, laakiin awal ma jirin. Xamar markay dunto waa lagu kala tegey. Nidaamka federaalka wanaaggiisa waa kaas. Meesha hadday dhibaato ka dhacdo inta kale u soo gurmanaya. Maanta Beledweynaha u gurmanaya, Boosaasaa u gurmanaysa, Boosaas maaha, Dhuusamareebaa u gurmanaysa. Awal ma jirta, ma jirin.
Haddii la yidhaha hal meel hala yuuraro keliya oo meeshii naga dunta, waa lagu kala tago. Meeshiina si qaladaab hadda lagu wadaa, waa ujeedaan. Marka nidaamka federaalka ah wuxuu keenayaa dadku inay horumaraan oo ayaga is xukumaan. Marka maxaa laga rabay dowladda? Dowladda waxaa laga rabay, maadaama tii ka horreysay ay dowlad goboleedyada soo dhammaystirtay, dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh madaxda ka ahaa, waxaa laga rabay wixii ka yimid ee ka dhashay dhismaha maamul goboleedyada ee grievances ahaa, ee gocasho ahaa, ee tabasho ahaa, ee dib u heshiisiin inay ku kaalmayso maamul goboleedyada oo ay kala shaqayso in Axmed Madoobe uu dib u heshiisiin ka shaqeeyo, inuu maaragtay dadkii Cabdiweligaas hadda waaba tegay, laakiin Siciidina uu ka shaqeeyo dib u heshiisiin iyo dimuqraadiyeyn, maamulka in la dejiyo, in laga shaqeeyo sidii Shabaab looga adkaa lahaa laga wada shaqeeyo. Saddexdaas qodob in lagu gacan siiyay ahayd maamul goboleedyada. Maxaa la sameeyey? Ayagaan bedelayna la yidhi. Oo yaa lagu bedelaa? Gubernatoreyaal annaga aan magacaabanay. Adeero, cahdigii gubernatore waa laga soo tegey. Soomaaliya kuma noqon karto 2 milyanaad tihiin oo dimuqraadiya ku hoos nool. Adduunka digital media lagu jiraa. Macluumka markuu soo dhaco, wadamadii xoogga lahaa ee dictatoriyada muruqa lahaa ayaa noolaala. Nin hadda raadinayo waa lunsan yahay. Ninka saacaddan xoog wadaniyin dhisaa waa lunsan yahay. Xoog wadani Soomaaliya kama shaq xaggay ku jiraan? Shaqaalaha dowladda rayidkaa kuma jiraan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuma jiraan. Haddaa raadisa meel ku jiraan male. Adeer, xooga wadaniya ninka saacadda waxa xaraam u malayn jirna madaxweynuhu la taaganaan baan aragnayba. Oo waxaa la yidhi xataa diasporaan geynaynaa. War dadkan diaspora dimuqraadiyadda ku hoos nool xoog wadani ma yaqaanaan, mana aaminsana. Soomaaliya 2 milyan dimuqraadiya ku hoos nooshahay, adduunkan digital media meesha maraa ujeedaan oo wax la qari karaa jirin, oo dowladihii waaweynaa ee taagtaagnaa ee Tunisia lahaa, ee Masar lahaa, ee Syria lahaa, ee dictatorada u waaweyn ay taagnaayeen, oo hadda Bolivia ugu dambeeya si kala tageen. Ninka qofka ku riyoonaya inuu dhiso xoog wadani, maxaa kaloo jiro idinkaad ogeyn mataqaana? Ciidamada ilaalada shacabka la yihahdaa, Eritrea lagu soo tababara, waa 1000 nabadsuguda iskale. Ayagana ma dhabarjebintii hangishtii wixii la sheegi jiray miya? I don't know. Wuxuu ku leeyahay taliyaha nabad sugidda, waxaan samaynaynaa ciidamada ilaalada shacabka. War shacabkaa la ilaalinaa maxay? Ciidamada xoogga wadaniyiinta. Xoogga wadaniyiinta markay ay dhibaato qabsato Shabaab ay u dacwo tagaan, Shabaab ay isku dacweeyaan. Ma saasaa rabnaa? Maya. Waxaa leeyahay Gedo waa la socotiin, ciidanka Itoobiyaanka le maamulka nooga qabta, noo soo islaamiye. Maxaa waa macnihiina hoos keena annaga? Sax miya? Ma aha. Galmudug 8 bilood ay kala dhantaalan tahay, maamulka jiray. Sax miya? Ma aha. Oo maxaa loo dumiyey kii hore haddaan dhisi karin mid kale? Dowladda lacag ku bixisay, way kala gaday, dadkii odayaashii meesha joogay kala iibisay, waa ognahay. Haddana waa dhisi la'da. Taas waa waxa dhibka lagu soo dhisay. Inaad dumiso way sahlan tahay, laakiin inaad dhista ma sahlan. War adeero, ka leexda ku keliya. Haddana waxaa laga yaabaaba in Kenya haddana laka iibiye mar kale oo la yidhaha hebel iisoo qabta, waxaa rabtiin aan isiinaynaa. Marka fiiri, haddaad aragto qof dadkiisa aan heshiis la ahayn, wuxuu ku qasban yahay ajnabi inuu aado. Waa qasab. Sababtaasaana keenay nebiga mar kastoo Qur-aanka la hadlaya waxaa lahayay fabimaa raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika la dhahay. Waxaad ku baxsatay inaad u nugushahay ood u turayso dadkaaga. Ruxamaau baynahum uu Qur-aanka leeyahay. Marka laga hadlo dadka muslimiinta ah, ayagaa isku naxariista. Haddaad aragto dadkaaga u nixi weyso oo dadkaaga aad daba taagan tahay oo dadkaaga aad bursanaysid oo dadkaaga aad raacdaysanaysid, ayagana ajnabigay aadayaan, adigana ajnabigaa ku dhammaanaya. Laakiin haddaad dadkaada heshiis la tahay, ya dadkaagaa la ahani, dadkaaga ku taageerayo, uma baahni ajnabi inaa aado. Maanta oo dhan aad dowladaha dariska ku wareegto uma baahnid. Waxaan rabaa arrinta oo hadda ka dhawaajiyey saaxiibkay Garyar oo ah madaxweynaha qayladan iyo calacalka lugahana lahay oo leeyahay shan qodob. Waxaan la yaabanahay oo dib eegista dastuurka ay ka mid tahay, oo dhismaha ciidanka qaran oo ka mid yahay, oo dhismaha garsoorka iyo maxkamadda dastuuriga ay ka mid tahay, oo doorasho qof iyo cod in la qabto ka mid tahay, oo dib heshiisiinta guud gaar ahaan midda Somaliland iyo Soomaaliya ay ka mid tahay.
Yaa kan lagu qabtay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa? Intaasa sameynina cid tiri maa jirto, maya. Lugaha sida la isku hayo annaga maba fahamsaninba. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo arrinta doorashada. Doorashada waa waxa keliya, waa ku celceliyaa warkaas. Soomaali intaan qaran dhismaha ku jirnoo dambe hadeertaan waxa keliya oon haysanay waxay ahayd 4tii sano in la isdoorto, awooddana si nabada la isugu wareejiyo. Madaxweyne hadda la doortay, laba madaxweyne asigii ka horeysa dhinacyaha ka istaagtay, gacantiisa kor u taagtay. Macnaheeda maxaa waaye? Annaga awoodda waxaan uga tagnay si nabad ah. Dad badan waxaa arkay Sheekh Shariif dhaliilayo. War Sheekh Shariif annaga isbahaysiga markaanu hogaami jiray, aniga isagoo maxkamadaha ka yimid, anagoo diaspora ka tagna, waa ogeeda Casmaro isugu tagnay. Nin jabhadow qora haysto ahaa, madaxweynuu noqday, qorayuu iska dhigay, nidaam dimuqraadi uu sameeyey, doorashadii looga adkaaday, assalaamu calaykum, waa iska tegey. Nin qoray ku yimid oo ku baxay ballot box soo ma ahayn? Bal ninka diaspora ka yimid ee aan raba inuu dadka qora ku haysta ka waran. So wax lala yaabo ma aha. Wadaadkii jabhadka ee qoriga watay qoriga inta iska dhigo ballot box ku tegay, dadka asagii eedaya. Wiilkan kale diasporaha ka yimid ee waddanka dimuqraadiga ku noolaa ee Great America ku noolaa iyo wiilkan kale Norway ka yimid ee dimuqraadiyada ku noolaa baashi nabada ku diiday oo haddana la war dastuurkaan rabnaa annaga. Markaasaa culimo la soo kireystay, mid Boorama ka soo qayliya, mid Boosaaso ka soo qayliya, mid ka soo qayliya, maxaan kuu sheegahay, Kenya ka qayliya. Waxaa gey jireen markay Baydhabo dadka lagu xasuuqayo culimmadan? Waxaa gey jireen markii annaga nala soo weerarayo, dhalinyarada nala kaleynayo? Waxaa gey jireen markii hubka la isugu dhiibayo Puntland? Waxaa gey jireen marka haddeertaan Gado hubka dadka la isugu dhiibayo? Xaggee jiraan? May ka hadlaan? Kuwaas waxaa la yidhahdaa culamaa sulda. Dowladahan aan ku noolahay markay iska xoreeyeen kuwaas oo dimuqraadiyad gaareen, sababtoo kitaabo jeebka ku wataa, ninkii shilimaadka siiyo u fasiraa. Waa inaan iska qabanaa kuwaas. Haddana adduunkiina hadda camera iska sii halaatay, Facebook meeshuu iska dhigana, anoo sheekh hebela garkiis intaasuu leegyahay. War sheekh waxaa la yidhaahdaa kalimatu xaqin cinda suldaani jaa'ir. Jihaadku weyn ma taqaaniin? Waa kelimad xaq ah oo suldaan gabood falaya loo sheego. Kaas u sheega, ka celiya dadka. Laakiin hadda inuu la yidhaahdo anaa soo baxay, soo baxday doorashada. Marka waxaan idhi waa waxa keliya oo 4tii sano mar dhici jiray. Maxay keeni jirta marka? Rajo. Dadka Soomaaliyeed rajay siinaysa oo ah haddii nidaamkan fashilmay oo wax qaba waayey ama ka gaabiyey, inay dadka fursad u helaan inay dad kala doortaan. Rajadaas marka waa waxa naga baajinaya dagaalka ehliga ah. Maamul goboleedyadana saas waaye. Doorashada hadda Puntland ka dhacda ugu dambeysay waa la sugaya Cabdiweligaas, qof walboo damacle waa sugaysay. Hadduu dhihi lahaa doorasho ma qabanayo, ka waran? Dagaalka ehligaa markaasuu dhici lahaa. Haddii uu yidhi Axmedoobe doorasho ma qabanayo, markaasuu dhici lahaa. Haddii la Galmudug doorasho lama qabanayo, markaasay dhici lahayd. Haddii federaalka la doorasho lama qabanayana, markaas waa ay markaas sugaysaan inay dadka rajada ka dhammaato. Dhibaatada ugu weynna markay imaanayso waa markaas. Marka maxaa la rabaa? Doorasho in la qabto. Riwaayadaa marka la keenay, riwaayadaas waxaa la yidhahdaa qof iyo codaa la sameynaa doorasho ah, ilaa laga sameeyana annagaa joogayna xukunkaa la yidhahdaa. Qof iyo cod in la qabtana kama shaqaynayno, ilaa ay ka timaadana annagaa joogayno. Qof iyo cod in maxay u baahan tahay in la sameeyo? Waxay u baahan tahay horta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xisbi ma leeyihiin? Doorasho see loo gelaa xisbi la'aan qof iyo coda? Xisbi ma samaysteen? Maya. Dadkay mucaarad ku sheegaan kulli xisbiyay leeyihin, ayaga xisbi ma samaysan. Taas maxay caddaynaysaa? Inay doorasho u socon ba. Tirakoob ma sameeyeen? Maya. Guddiga madaxa bannaan oo doorashooyinka dhaha arka waa qaban karnaa doorashay ku leeyihin. Tirakoob ma samayseen? Waa maya. Diiwaangelin ma samayseen? Maya. Sharcigii jinsiyadaha ma la geeyey baarlamaanka? Maya. Kii doorashada ma la ansixiyey? Maya. Dastuurkii ma la dhamaystirin? Maya. Guddiga madaxtooyada ma ka guure? Maya. Madaxtooyada dhex degan yahay.
Resource iyo dhaqaale ma haystaa? Maya. Guddiga doorashada waxaan leenahay naftiinana ha hafrinina, dadka Soomaaliyeedna karaamada ha iskaga horqaadinina. Madaxweyne Xasan Sheekh hal sana iyo bar markay u dhiman tahay gacantuu taagay, dadkuu hor yimid, wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda ma qaban karo ee Soomaaliyay ka wada hadla sidii aan ka wada hadalna sidii doorashada waa ogeedeen. Xamar la tagaay, ani waagaas UN kama shaqeynaya, Kismaayo la tago, mar Garowe la tago, negotiation lagu keenay taa hadda ay kusoo baxeen ayaga. War nimankii doorashaan qabanaynaa kuma leh, war waktigii waa naga dhammaaday hala tashada kuma leh. Meesha inay iskaga macaatay iska fadhiyaanay rabaan. Meeshan hadda sidaas sidii lagu fadhinayay ma aha. Maxaa la iska rabaa marka? Dhammaanteen waxaan rabnaa inaan u istaagno sidii dalka doorasho u dhici lahayd, sababtoo ah doorashadu waa waxa keliya ee xasiloonida siyaasadeed yartaan haysanay qayb ka tahay. Digdigta iyo baabaanta la wado oo lagu sarcaadinayo hebelaa igu qaabilay qasrigiisii iyo hebelaa inta u tegay iyo maaha. Dalkaanu wuxuu rabaa dastuurka iyo sharciga iyo doorashada iyo kala sarreynta u baahan yahay. Doorashadaasaan rabnaa inaan ku helno rajo, inaan ku helno dad talada dalka la wareega oo meesha hadda waxa ay ku dheeleen nimankaan waxna nooma soo kordhin, wixii yaraan wax nooguma darin, waxa ay ku dheeleen inaan toosinaan rabnaa oo la toosiyaa la rabaa. Dalkeenna qaranjabkaas ku dhacay in dib ma rabna annaga si qalada loogu kabo. Maalintii aniga aan imaaday Villa Soomaaliya oo madaxweynaha isla nimid Sheekh Shariif ee Jabuuti ka nimid, askari Ugandheeska ahay iridda madaxweynaha ka furaya weli dadka ka fura. Qolka madaxweynaha uu seexanaya asaa ka jeegareeya, qof kale laguma aamino amniga madaxweynaha. Markaan wiil Soomaaliyeed amniga madaxweynaha ku aaminaa qarankeena madax banaananaya. Sax ma? Waxaan rabnaa nimankaas walaalaheena Afrikaanka ah ee noo soo gurmada inaan iska fasaxno. 10 sana inay dhex joogaan waa nagu dheeraadeen. Saan u fasaxnana waa ciidan qaran Soomaaliyeed aan dhisano. Ciidan qaran Soomaaliyeed saan u dhisano waa inaan siyaasadda ka heshiino. Inaan heshiinana waxay u baahan tahay inaan wax cad waxa la qortee dastuurka lagu socdo. Wiilashaas Afrikaanka ee meesha ku dhiman iska fasaxnaa rabnaa. Nin marka la waardiyeynayo oo qolkiisa laga soo jeegaraynayo oo sariirta ku jiifanayo looga hormarayo, hadduu maanta oo dhan Soomaali waa xorowda ku dhaho, Soomaali gobay noqotay ku dhaho, wuxuu kuu sheegaya sax maaha. Annagaa ka jecel Soomaali inay gob noqoto, Soomaali inay xorowdo, Soomaali inay sharaf iyo karaamo ku noolaato, laakiin runta inaan isku sheegnaan u baahannahay oo dadka aan dhalanteed iyo waxaan jirin aan lagu wareerin. Saas daraaddeed annaga waxaan rabnaa qaranka Soomaaliyeed ee jamhuuriyadda saddexaad ah. Tii koowaad waa tii dimuqraadiga ahayd, tii labaad waa tii hanti wadaagga ahayd iyo caskartoo xukunka boobtay. Middaas saddexaad oo hadda la dhisaaya dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo dastuurka sarreyntiisa iyo sharciga sarreyntiisa iyo muwaadinka xuquuqdiisa oo ilaashan iyo dadka Soomaaliyeed oo sharciga u siman, kaasaan rabnaa in lagu dhiso. Ayadaana adduunka u socdaa, awooddana la dejiyo oo ilaa heer degmo loo dejiyo oo dadka madaxdooda ay soo doortaan oo canshuurta laga qaadan loogu khidmeeyo, wax loogu qabto, aysan u baahanin inay usoo safraan. Qofka hadda Manchester jooga ama Birmingham jooga ama London wax uga baahan yahay, wuxuu uga baahan yahay lama arko. Waxaan rabnaa taas inaan gaarno, dalkeenna gaarno. Taasaan u soconnaa haddaan wada jirnahay. Nagu garab siiya, nagalana shaqeeya. Waan idiin mahad celinaa mar kale. Reer London aada u mahadsantihiin xafladdan sharafta leh saa uga soo qayb gasheen iyo kooxda fanka iyo DJ intaba. Waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guddoonsiinaysa waad wada taqaanaan, gabar caan ah oo social media dadka caanka ah ay ka mid tahay, Anaa Abuukar. Waayahay, waa sawir gacmeed, waa sawir gacmeed hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Aadaa u mahadsan tihiin. Xafladeynana intaasay noogu eg tahay.